Wararkaynu ka helayno magaalada Kismaayo oo hadda xaruntu sida kumeel gaarka ugu shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in xalay weerar qorsheysan ciidamada ammaanka ay diyaariyeen, kaasoo ugu talagaleen mid ka mid a xaafadaha magaalada New Kismaayo. Halkaas waxaa ka dhacay weerar qorsheysan oo ciidanku ay ka fuliyeen, waxaana la sheegay in halkaas ay joogeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarka oo xalay xilli dambe dhacay waxaa geeriyooday laba ka mid a xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku jiray mid ka mid ah guryaha xaafadda New Kismaayo. Saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in mid kale oo ka mid ahi xubnihii Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxay hadda wadaan howlgallo qorsheysan, kaas oo ay u hortagayaan falalka amni darro ee ka dhacaya mararka qaarkood ama ka dhaca magaalada Kismaayo, waxaana ay si aad u xaqiijiyeen ciidamada ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo weli aysan aqoonsiga siinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidamada ammaanka heegan buuxa ayay galeen, waxaana la sheegay in xalay ay ku guuleysteen in weerarka ay ku qaadeen mid ka mid a guryaha ku yaala xaafadda New Kismaayo ay ku qaarijiyeen laba ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara iraada kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, weli dhacdadan kama aysan hadlin, waxaana ciidamada ammaanka iyo guud ahaan xaaladda magaalada Kismaayo ay tahay hadda mid degan wixii ka dambeeyey xalay weerarkii gaarka ah ee lagu dilay ilaa laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, wixii wararkan kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.